Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxsadeen xabsi weyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan baxsashadooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay xubno maxaabiis ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay maamusho maamulka Puntland. Maxaabiista oo fursad heshay ayaa la sheegay in ay ka fakadeen xabsiga, waxaana tiradooda lagu sheegay 12 maxbuus oo horay dil iyo xabsi daa'in loogu xukumay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka oo durbaba helay arrintan xogteeda ayaa sameeyey howlgal ay ku dabatagayaan, waxa ayna soo qabteen sagaal ka mid ah maxaabiistaasi Shabaabka ah oo ka baxsaday xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ciidamada ayaa baadi goobaya afar kale oo la la'yahay, waxaana socda howlgallo lagu raadinayo xubnahaasi oo khatar kuwa amniga magaalada Gaalkacyo. Shakhsiyaadka baxsaday oo loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxaha kala duwan ee argagixisada ayaa horay wareysi laga qaaday ku sheegay in magaalada ay ku dileen dad kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dil ay geysteen weeraro qarxay ay kamid yihiin. Dhinaca kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay maamulada, si gaara maamulka Puntland, gaar ahaan laamaheeda ammaanka. Arrintan ayaa waxaa durbaba ka hadashay, walaac xooganna ka muujiyay, eedeemana loo jeediyey saraakiisha iyo hogaanka gacanta ku haya xabsiga magaaladaasi Gaalkacyo. Sidan oo kale sanado ka hor ayay ahayd xubno Shabaab ah inay uga baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxaabiistaasi qaarkood ayaa la toogtay, halka kuwo kalena la qabtay, waxaana jiray kuwo kale oo baxsaday islamar ahaantaana dib ugu laabtay deegaanadii markaas ay ka arriminayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Arrintaas ayaa saacadii u dambeeyay hadal heen badan dhalisay. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo mar soo noqday gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa ka hadlay maxaabiistii ka baxsatay xabsiga magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaas oo gacanta ay ku haysa Puntland. Tirada maxaabiista baxsatay oo ahayd 12, laakiin lasoo qabtay sagaal ka mid ah raggaasi, kuwo kalena hadda la baadi goobayo, ayaa waxa uu sheegay arrintaas in ay tahay wax aada looga xumaado. Xildhibaanku si kul uga hadlay arrintan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maxaabiist 3 sano ka hor dil lagu xukumay ay xabsi ka baxsadaan, iyada oo keliya ay ku harsan tahay ama ay u harsan tahay in la qisaaso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay sida soona jeediyey baaqa in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay in ay baxsadaan maxaabiistaasi oo horey dhibaatooyin uga geystay gudaha magaalada Gaalkacyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii ay ka geysteen xeebta Liida degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Dibadbax ballaaran oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab islamar ahaantaana ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ay ka dhaceen musiibadii Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Banaanbaxa oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaa loogu dhiidhinayay weerarkii dadka badan lagu laayay ee Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, xubno kamid ah maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa isugu tagay xeebta Liido, halkaa uu ka dhacay xasuuq la laayay dad badan oo shacab ah oo halkaasi ku sugan, una badnaa dhalinyaro. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay isku soo baxaan fariin oo u dirayo kooxda Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey in ay usoo jeesteen beegsiga iyo gumaadka shacabka Soomaaliya, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Maanta shacabka halkan iskugu yimid ee dhalinyarada u badan waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa fariin in ay rabaan in ay tirtiraan oo ay la diriraan kooxda Al-Shabaab, sida markaasuu yidhi gudoomiye Yabo. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in kooxda Al-Shabaab ay u socdaan xilliga wixii ka dambeeya gumaadka iyo baabi'inta shacabka Soomaaliya, sida markaasi carabka uu ku dhuftay. Dhankiisa, wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Barre oo xeebta Liido kula hadlay wariyaasha ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaalida ay diyaar u yihiin in ay gacan bir ah iskaga qabtaan ficilada Al-Shabaab ay mar walba geysanayaan. Al-Shabaab ayaa Jimcihii waxay weerar ku qaadeen xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare badan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah. Ugu dambeyntiina, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dibadbaxyo ka soconaya dalka Britain. Tirada dadka loo xiray rabshadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka socda guud ahaan England iyo sidoo kale waqooyiga Ireland ayaa gaaray Dad badan oo gaaraya boqolaal, kuwaas oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin. Rabshadaha ayaa ka dhashay dil toddobaad ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Xog si qaldan loogu baahiyey internetka ayaa dhalisay rabshadaha kadib markii dilkaasi loo tiiriyey in ay geysteen dad soo galooti ah, taas oo sii hurisay carada sii fiday. Masaajido iyo sidoo kale hoteelo ayay beegsanayeen, kuwaas oo ku yaala magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Britain iyo sidoo kale waqooyiga Ireland. Shaqaalihii hoteelka iyo dadka deganaa ayaa qaarkood waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin argagaxle, laakiin ciidamada booliska ayaa dadaal badan ku bixiyay sidii dadkaasi loo sugula amnigooda. Mid ka mid a hoteelada ayaa waxaa lagu soo warramaya in booliska isu geedaameen, islamar ahaantana ay la tacaalayaan in ay ka hortagaan in kooxaha rabshadaha sameynaya ay gudaha u galaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka UK ayaa dhaleeceeyay qalalaasaha ka dhashay dibadbaxyada, isagoo sheegay inay ka dambeeyaan koox tuugo ah oo doonaya in ay boobaan hantida dadka rayidka. Guud ahaan daawadan intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.